Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa saaka faahfaahin guud ka bixiyay sababtii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey loogu diiday inuu tago degmada Baraawe, isaga oo mar kale u sharaxan kursiga xildhibaannimo ee uu ku fadhiyo.
Shalay oo ay taariikhda ahayd 13-ka bisha labaad 2022-ka, waxaa garoonka Aadan Cadde International Airport ka dhacday dhacdo yar oo quseysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Muudey, oo rabay inuu aado deegaanka Baraawe oo ay ka socoto wejigii labaad ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed, oo si nabada ku socota, si dardar leh ku socota.
Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Cabdiweli Muudey aan isaga loo diidin in uu aado degmada Baraawe, balse laga hor istaagay ciidan fara badan iyo hub culus oo uu watay magaalada Baraawe oo ah halka doorashada xildhibaannimo ee Golaha Shacabka ay ka socoto.
Eelboorka Aadan Cadde waxaa ka dhacday in ciidan tiro badan oo sita hub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidankiina la hakiyey. Markii dambena la ogaaday inuu wato gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muudey.
Waxa uu afhayeenka hadalkiisa intaasi ku daray in Cabdiweli Muudey loo ogolaaday inuu wato ilaaladiisa oo gaaraya ilaa iyo 5 askari, maadaama Baraawe amnigeeda si weyn ay u sugayaan ciidanka booliiska. Waxa uu sheegay in amniga degmada Baraawe uu yahay mid sugan oo ciidanka ugu badan ee sugaya amniga la geeyay, haatanna aysan u baahnayn in ciidan fara badan lala tago.
Laguna wargeliyey in loo ogol yahay sida sharciga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraysa 5 ilaa 4, sababtoo ah Baraawe waa deegaan xasiloon, waa deegaan ammaankiisu sugan yahay, ayna gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo uu horeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wakiil ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka.
Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa ku wargeliyay in musharaxiinta aadaysa doorashada kuraasta Golaha Shacabka loo ogol yahay ilaalo gaaraya 4 ilaa iyo 5, laakiin wixii ka badan aysan aqbali doonin oo ay tahay saanad militari.
Muwaadin kasta oo damac ka leh inuu aado doorashooyinkaasna waxaan ku wargelinaynaa ilaaladaada gaarka ah oo shakhsiyan waa lagu ogol yahay, laakiin saanad boqolaal ciidan oo hub culus oo artillery iyo nooc walba leh wata inaan laga ogolaan doonin in deegaan xasiloon la geeyo, wax walbana ay dhici karaan. Waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta aadaysa doorashada in ilaaladooda gaarka ah 3, 4, ugu badnaa mas-uuliyiinta sare ilaa iyo 5 qof ay wataan. Marka laga reebo mas-uuliyiinta sare ee dalka, waxaan u ogolnahay xildhibaan kasta oo aadaya deegaan doorashadiisa inuu kaxaysan karo 5 askari, sida ammaankaba uu yahay Baraawana ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare, horena uu u booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee guddiga amniga doorashooyinka.
Warkan ka soo baxay booliiska Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmay xilli shalay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey loo diiday inuu tago degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ka socoto doorashada Golaha Shacabka. Tuna Aamusane, Som News TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.